Daawadayaal, fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, aabi iyo hooyo gurigaa loogu soo tagay, asxaabyaal, barnaamijka Masraxa Furan haddaa maqasheen waa ka intaan waay inta ilaa waxaa loogu talagalay isdhexgal bulsho, dadka iswaayey inay isku arkaan. Waalidiin ayaa ilmahooda in muddo ah ay ka maqan yihiin, ilmihiiyaa inta joogo ama waalidkiiyaa inta joogo, ilmihiiyaa dibadda jiro. Dhowr faa'iido ayuu leeyahay barnaamijka Masraxa Furan. Isbuucan dhan qofka waxaa laga yaabaa jaq inuu ahay, shaqo, mashquul, rafaad. Waxaa laga yaabaa gabdhaha inay howl ku mashquulsanayeen ama iskool. Cawada camal waxaa loogu talagalay in qofka xoogaa yar farxad oo ka helo meeshaan. Xoogaa yar maaha, wax badan. Okay, Masraxa Furan ushaan ninkii madaxiisa ay taa wato intuu imaanaa, markiis inta imaado ama markay inta imaado, makasaay ma kusoo talagelin. Qofkaan kusoo talagelin yes imaanin. Qofkii inta imaanayo waxaad kusoo talagalaa wuxuu haayo inuu sheego. Hees keliya ma ahan, sheeka dhacdi, buraanbur, gabay, geeraar, tix. May tux ma jirta Allah anaa liga diidi. Barnaamijka Masraxa Furan dadna Chinese ay u helaan, waa i ag joogaan, waa i arkaan, waa i salaamaan, waa i taabtaan. Dadna waa iga dheer yihiin oo waddamadaas kale ay jiraan. Ninka ugu soo dhow waddanka as jiro Kenya waaye. Gobollada maxaa la asiga dowlad goboleedyadan iska dhaaf, waa iska isla meeshii le waaye, waa isla annagii. Marka dadaas helaan waxay usoo diraan maamulka iyo inta barnaamijka ka shaqeyso Masraxa Furan. Okay, waxaa Kenya Islii gaar ahaan salaan noogu soo diray aniga, agaasimaha Ikar Kofi Cabaas, Khaalid Ja Jumo, Cabdirasaaq Cabdullaahi saaxiibka barnaamijka iyo dhammaan asxaabtiisa heer Islii. Waxaa kaloo salaan taas lamid ah noo soo diray isla Kenya ya mas-uulka Dhaqana Travel Cargo and Agency iyo shaqaalihiisa. Waxay dhaheen masraxa waa ku haysanaa, masraxa waa fiirsanaa. Mar dhowna waxay dhaheen waxaan soo dhiibeynaa funaanado oo Masraxa Furan ku qoran oo kaamiristayaalka iyo adiga iyo Iikar ee gashan doona. Agaasimaha tiisa disraw ku seexdo ama inta ma ku gasho karo. Dhaqane Abukar Dhaqane iyo kulli shaqaalihiisa heer Nairobina waana salaameen, annagana waa salaanay. Hadda waay markaa ni idinka. Dadka salaan, abwaan, saddexdaada magac u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaydar Cabduqaadir Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka quruxda badan ee horteeda fadhiyo.
Xaydar. Adba waa qurxan tahaye. Adiga waxaad tahay dadka u sheeg.
Waxaan ahay mid ka mid ah abwaanada degmada Xamarweyne.
Waa degmada Xamarweyne.
Maxaa dhacay saabiska ajakismaan ii bilaabayo?
Haa, waxaan ugu bilaawaa waa shiixayaan ig.
Loo bilaabayo marka, ma fahantay? Masraxa ana kale ma bilaawino.
Saas waay.
Okay, abwaane, maxaa noogu soo tala gashay cawada?
Waxaa noogu soo talagalay dhalinyarada tahriibaysa markaa arkay iyo hooyooyinka ka oynayo.
Kaas dabaalo, kuwaas Dabaalo ah.
TV.
Okay.
Waxaan ka sameeyaa rabaa cawada inaan idiin soo jeediyo.
Haye, hor u soco.
Siduu magafana yeelay dadkayga suu duleystay, asoo dilaayo duubay daraad sooma daawan. Anigu korkaa i diiray, damqaday dulqaadan waayey, hooyadii dusheeda saartay, dunida maxaa ku haysta? Tollaay adaa u dooray dhasheeda oo dab saaran, dalaal inay ka tuugto $1000 ay u weydo. Adoon dabaal aqoonin haddaad doonta raacday, qofkii ku daaddaheeyey inuu ku duugan waayo miyaad doonaneeday? Dafadu hadday ka duusho, tukuhuna uu ku qaato, cadkaaga meel ku tuuro, dhurwaa hadduu ka diiro, somaad duloobin heedhe. Qofkii ku duursanayey hadduu ku daawanayo asoo ka sii durgaayo, rajadii adduunyadiisa adduunyo deeqi weeday, miyuu ka doortay geeri? Ninkay dalkiisa hooyo ku taal qudaardo'ayso, hadday doqmaysay baahi qalbiga boholyow ka daartay, adduunyo deeqi maysee maxaa tahriibta yaalla? Ninkii doonaa ha diido, ninkuu deeqaa ha qaato, hadalku waa digniini. War hooy ka joog dunuubta, war hooy ka joog tahriibta. Waxaan idinkala talinaa inay hooyooyinkiin ooyaan, inay hooyooyinkiin idin tuugaan dowladaha shisheeye. Hooyadaa adoo ag jooga ha ka tegin, hooyadaa kuu baahan. Waxaa tahay walaashay, waxaa tahay walaalkay, ma arki karo hooyadaa ooyneydo. Ilaaha idinku dhaarshay, ha ka oysiiyinna hooyooyinkeen. Uma dul qaadan karna hooyooyinkeena ka oynaya tiifiyada. Ilaah baa idinku dhaarshay, ha ka oysiinina hooyooyinkiin. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Cali oo ku magac dheer Awuukey. Aad baan kuu salaamayaa walaalkay, waa dhiirigeliyaha nafsadeyda, waana saaxiibkay qaaliga ah. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadii dhashay, Faaduma Cabdulla Yabarow. Hooyo, intaa adduunka nooshahay agtaada kama dheeraan doono.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo salaamayaa aabbahay Cabduqaadir Cabdi Hooley. Aabba, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Cabduqaadir Cabdi Hooley, waa walaalahay la dhashay. Aad baa idiin salaamayaa idinkani. Waxaa Ilaahay ka rajeynaa inta cimrigeena ka dhimay inaas ag joogno.
Insha Allah, maasha Allah. Abwaanka aan dejino. Salaan dadka, saddexdaa magac u sheeg.
Waa idin salaamaa dhammaantiin. Magacayga waa Fartuun Cabdiqaadir Maxamed.
Fartuun, masraxa cawada maa kugu horeyso?
Haa.
Wixii gadaal ato fadhiisata saas waay miya? Inaa lagu kicin inaa rabti maahino, waa dhuumeysi ma oo iyaha ma. Okay.
Magacay waa Najuum Cabdiqaadir Maxamed. Dhammaantiin waa idin salaame.
Nujuum.
Najuum Cabdiqaadir Maxamed.
Najuum Cabdiqaadir Maxamed. Najuum, adna cawada maa kugu horeysaa?
May.
Haa, adaa karoon miya? Inta ma soo korti?
Haa.
Ya, maxaa noogu soo tala gashay cawada?
Hal sheeko.
Adiga le Waay sheeko, hees, buraanbur, Nashiido, friya tahay ya.
Iyo laba haaf, laba haaf hees. Laba haaf hees iyo hal sheeko.
Laba haaf ma maqaayimaan joognaa unaka Ilaahay baariyo. Laba haaf sheeko yaal hees. Nujuum, soco, iska ha haafeesa, soco. Okay, adaa ku sugeynaa.
Sheekadan ka bilaabaa.
Sheekada ka bilaabo.
Sheekada waxay ku saabsan tahay nin iyo xaaskiisa.
Nin iyo xaaskiisa. Adta maxaa ku dhex geliyey? Okay, soco.
Ninka xaaskiisa oo dhib ku qabay.
Nin naagtaa dhib lagu qabay?
Haa.
Maxay u dhiway miskiinka?
Ninka wuxuu ka shaqeey, shaqadiisa waxay ahayd dhismaha iyo waxaasuu ka shaqeynaya, xoogsato ahaa. Marka Haa.
Fundi.
Sida sheekada la igu sheegay saas waaye.
Haye.
Maxaa ninka
Naagtana maxay ahayd, faryaama?
May.
Haa, iyada gurigay joogtay, sax?
Naagta guriga joogta, haa.
Waa kasi wallahi, naag faryaama jirtaa, naag faryaama ma jirto, laakiin adduunka waa laga helaa, adduunka waa laga helaa. Okay.
Ninka xaaskiisa dhibka ku qabo waxay tahay biilow siina, cuntana uma karinayso.
Intee geeyay beesada?
Ayuutee ku bixinaysa.
Abo abo, ma iid maa shaqaysatay, ayuutay ku galee?
Ayuutee ku geli jirtay. Ninka mar walba asoo gaajaysanoo baxay, asoo gaajaysanoo imaanayay. Marka ninka wuxuu sameeyey marka dambe galab galbaha kamida wuu u fikiray, kuma qaylinin xaaskii, kama dacwoonin. Guriga markuu imaaday, sida caadada ahayd wuu qabaysta, uu iska seexday.
Baahiyaa?
Baahi darteed, haa, awalba saasuu ahaa ma.
Qaxooti diris malaha miya, wax ka celiyi male, waalid mala miya? Haye.
Marka ninka dambe habeen marka dambe wuxuu sameeyey, sida caadada ahayd xaaskiisii habeenaa la gaaro, mogtahay.
Ha, adaa og, anima og. Okay, haweenaa la gaaray.
Bas xaaskii way soo diyaarisay, way soo qabaysatay, jiifkay isku soo diyaarisay.
Maxaa isku soo diyaariyay? Waxba ma siinin be, laa ilaah, calooshiis wax ma ku jira be. Haye, sac.
Xaaskii wuxuu ku sameeyey ishaasi, wuu iska seexday, carow la seexday xaaskii soo Ninkii carow la seexday, xanaaq.
Seexday? Caruurta?
Caro.
Caro, haa, waxaan leeyahay ilmaha masla jiifta iyada maska xanaagiyood, haa, xanaaqow la seexday.
Haa.
Iyo gaajo.
Haa.
Haye.
Marka ninkii way u tagtay, sariirtii seexatay, waxay uu kasii jeestay.
Maxay kasuubiyay agtiisa? Waa kasi, soco.
Bas ninkii waxay tiri, aboowe, waa soo qabaystay, ay tiri. Asna wuxuu yidhi, haddaa soo qabaysatay waa qaboobsatay.
Haddiid soo qaweysatay
Waa qaboobsatay.
Waa qaboobsatay.
Haa. Haddana waxay tiri, aboowe, waa soo uunsaday, haddaa soo uunsatay waa udgoonaatay, uu yidhi.
Haddiid soo unsati waa carfoosa.
Haa. Haa. Haddana waxay tiri, gadaashaada soo maray, Ilaahay ma ahane bini aadam waa ka magangala, meeshaada iga jiif, uu yidhi. Yaa.
Haye.
Sheekada marka habeen marka saas ee noqotay, maxaa kugu dhacay, hadallada adag igulama hadli jirine.
Ha, maxaa waay saan?
Haa. Wuxuu dhahay marka, gaari shidaal la'aan ma soconaaye. Anii baahi ay hayso, gaajo igu dishuu yiri.
Oo noocaas waa joogaa miya adduunka? Waa loo soo shaqeehaa, waa loo keenaa, ayuutay ku gelay.
Ayadaba gaajo isku diri jirta, xabad rooti iyo koob shaax unba karsan jirtay.
Isku soo Laawanta iyada.
Haa.
Usna isku soo Laabmi.
Iska daran. Ka daran.
Waa isku ekaadeen moo, lamadood dil isku daray iskudan ay wareyna ka jireen moo.
Haa. Marka xaaskii waxay sameysay, isla habeenkii way carartay maqaaxida u dhow, waxay kasoo iibisay casho, cashii biilka ee berri ayuutada ku bixin lahayd ee cashii caano waxay heli karta ugu soo iibisay. Mar dambe uma laabanayo, tiri.
Raalli ahaa, waa kanaa cun.
Haa. Marka meesha waxaa jir, maxaa laga qaadanaya ishaag, ragga inaysa xaas ku qaylin, ninkan oo kale da aqligu asoo ku qaylin oo ka dacwan waalidkeeda u tegin, si yar magaalnimo wax ugu sheegay. Ayadana maxay ahayd to kuma qaylinin.
Maya.
Dan.
Waa ku fahmay. Aqliguu sameeyey.
Haa.
Marka waxaa cad dumarka nin aqli qabo inay rabin, ay baahi ku dilayaan ma?
Haa, saas. Kulligood maahan.
Kii khaaliya laakiin wax waa helaa ma?
Kulligood maahan, isku mid maahan kulligooda.
Kulli ma ah ma?
Kulli maahan, xabad xabadoo leh waa.
Okay, aloo sacbiyo. Maxaa kala haysaa?
Hal hal.
Hal haaf waa bax.
Hal haf, hal haf heesa.
Keene.
Intaan laygu wiirsan ee waali lay badin, amba uwadku i dilin, wax may taaraysaa? Waan walwalayo waayadan, waa la igu weeye, wax kalaba maahe, jacayl bay wareemo, Isweeshanayo ma wadaajirna.
Luquntaa xur waayaan ku dhahay. Haye, waaba ku hilmaamin ii waran soo socohe, maxaysaa?
Heesaa wada.
Sax, culeyskiisa iska dhig.
Adaa ragga ugu sito taswiirtaadan dayaxa jeclaysta inaan dul suro, waxaan ka cabsaday darta inay xidiguhu daman naha dunistooda iyo dareenka bogayga yal dibnaa xaday baa ku yiri adan dadka ku jeclahay. Intaan dura xididadii u duway xinjiraha qalbiga adaan kugu daabaco, waxaan dagalkaaga dhigay halkii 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 ugu door wacnayd. Caddow magacaaga bilan dhulkan damcaynaan ku qoro, cirkiyo samadaan ku dayay kow daabac markaan isiri daruur qarisan ka baqay garaaca dibnay wadnuhu ku xeer durbaan la tumay dudubtu wuxuu ku yiri ku dortay hay cidlayn. Intaan dura xididadii u duway xinjiraha qalbiga hadaan kugu daabaco, waxaan dagalkaaga dhigay halkii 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 ugu door wacnayd.
Haydanya hal baxso, lamadan gacan hal baxso, lamadan gacan hal baxso. Ma urisiyaad leedahay? Ma urisi, ma urisi. Maasha Allah, waa haa, waa fiican yihiin. Yaa salaamaya adiga bilow Nujuum.
Waxaa salaamayaa kow hooyaday Xaliime Xaaji.
Hooy, markii la salaamaya saan loo qabtaa soco.
Waxaan salaamayaa hooyaday Xaliime Xaaji iyo aabahay Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa caruurteeda Najmo Aadan Cabdulaahi iyo Maxamed Aadan. Waxaan rajeynayaa kule inay daawan doonaan insha Allah. Iyo waxaan asxaabteeda aan soo koobi karin iyo walaasheyda Malyuun Maxamed Shariif, Sacdiye Cabdiqaadir iyo walaalkay Cabaas Cabdiqaadir. Iyo waxaan kaloo salaamayaa saaxiibtay oo ku sugan Hargeysa, Isra Qaali iyo Ishwaaq Axmed Fayf, iyo walaashay Borom ku sugan Kaws Cumar iyo caruurteeda dhammaan waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan bahda Universal TV, kaamirmaanada dhammaan, Ajakis iyo Baabi Iker, kulli waan salaamaya.
Okay, hay ay ana eweninga laa ilaaha ila Allah qarso algu cayuumina. Yaa salaamaya?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin, gaar ahaan walaalahay. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibadeeda, asxaabteeda. Waxaan kaloo salaamayaa inta meeshaan ku sugan dhammaantooda.
Iyo inta ku daawanayso.
Haa.
Maho.
Iyo inta i daawanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha qiimaha iqaayaha leh ee ku sugan meeshaani oo maaragtay quruxda badan ee maslaxa furan.
Saddexdaada magac?
Magacayga waa Sida Cali Mawlid Nagey, ku magac dheer Sida Cali Qoryoole, alaba kasoo hadla maaragtay gobolka kani Banaadir aan ku suganaha. Marka waxaan leeyahay maaragtay mar walba Jimco ay tahay meeshaan aan kusoo wada kulanaa dhammaanteena, isjecel iyo iswalaartinimo iyo isdhexgal bulsho aan meeshaan maaragtay u wada imaanaa. Haddana maaragtay barnaamijkan ugu soo talagalay caaba oo maaragtay Maslaxa Furan, waxaana haddii qaali aan u wadaa maaragtay Ajikis oo maaragtay aad taqaanaan oo maaragtay caalamka oo dhanna laga yaqaano, ilaa iyo New Zealand, meesha adduunka ugu dambeyso waa. Haddaa New Zealand aad tagtid kadibna maaragtay aakhirale u dhacaysaa bes waa.
Inta camal waa god camal waa.
God waa haa. Marka hadiyadu waa tan aada u jeedaan.
Ani waa naxay hadiyadu, waxaan umaleeyahay dhindharararandhan dharan dham dhino, taasaan umaleeyahay. Okay, hadiyada ayaa ugu tala gashay.
Hadiyadan waxaa ugu talagalay Ajikis inuu igala wareego hadiyadan quruxda badan. Hadda meeshaan waxaa ujeedaan af male abaaburuun camal waa ukun camal waa, laakiin maaragtay Lama furaayo.
mala furaayo. Inaas wax ku jira waa loo jeedaa.
Waa sir oo maaragtay Ajikis loogu talagalay.
Macnaha ha.
Ha.
Waxaa leenoo daran. Dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Bismillaah, magacayga waa Asma Cartan Xasan. Dhammaan waa salaama ummadda meeshaan ku sugan.
Okay, Asma, weligaa ma imaada intaa?
Maya.
Cawadaa ku qoraysaa. Haye, maxaa u maqneed halaan?
Wallaahi ma aqaani, maxaa la dhahayaa, waa kasoo gaari waaye.
Maxaa qabataa?
Waxa bartaa.
Maasha Allah, waxaa barataa. Okay, annaga cawada maxaan kaa barahaynaa?
Gabayaa ugu talagalay meeshaan.
Haloo sacbiyo, laakiin gabay nin lama eno gabay.
Maadaamay fanaaniinta bateen, mirahana ay qaadayaan een lahayn waxay aqoon u lahayn ee lagu darayo Qur-aan Kariimka, waxaa ugu talagalay gabay Qur-aan ku saabsan.
Maasha Allah, yaa sameeyey?
Gabaygan asigoo dadbana arkay 2016-kii. Markaa toosiyey kabacdi waxaa arkay isla bishii sideedaad asigoo nin reer Hargeysa qaadaya.
Oo tirinaayo koona adaa aragtay?
Koona soo dadbana arkay, maaqa inuu biijka si soo dhigay.
Usoo dadban macnaha usoo noogan miyaa, usoo rooraayo miyaa, asoo oo dayacan miyaa?
Maya, asigoo oo saxnayn oo si toos u qaadnayn oo maxaa la dhahay kala jaanac.
oo Adaa isku toosisatay. Okay, qaabka adigaa iskugu toosisi mas ninka Hargeysa abwaanka aad sheegaysid oo heer Somaliland oo kuluqe oo ugu mariyay mase asagana waxba Wixii kale adaa ku dareemaa sax.
Saasoo qaada wax yaroo ka bedelaa maleyna. Qur-aanku hamoodin heeso intii kaban loo garaacay fanaan uu qaaday yaayar. Qur-aanku hamoodin sheeko qof uu soo mala abaalay ama qoray ruux abwaana. Qur-aanku hamoodin faallo khuraafaad iyo wargeysyo war iyo qaaruumi beena. Ilaah qowlkiisa weeye, run iyo ku qotoma xaqiiqa. Jabriil soo qaada weeye, rasuulkuna qeexa weeye sala Allahu calayhi wasalam.
Caleyh, allahuma salli wasalim caleyh.
Kalkuu soo degay Qur-aanku xaqiga kala qaaday baadil, waatuu nabigeenna qeylo intuu qool dheer la fuulay kufaartii reer Qureesha ku yidhi: quba sanabyadiina, ilaah kheyrkii ka jeesta ee rumeeya Qafuur Raxiimka. Intay ku qusleen warkiisa rag baaba khilaafay diinta, weliba quursaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasalim caleyh.
Ku yiri kani waa qof waalan, qof qaab daran waa ka maalin ku quunsaday oo sajuuda mandheer quwatee uraysa rasuulku u saaray qoorta sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa qaabilay ogdoone ku yiri ii qaba shahaado Abiibakar ina Muxaafa radiallaahu canhu.
Radiyallahu
Kolkii dilka loo qorsheeyey waatay ka qaxeen dhulkoodii, godkay ku qorsheen naftoodii, waatay qolofley abeeso Abiibakar ay qaniintay, ilmadii qulqushee ka horta waatay nabigeenna qoyday sala Allahu calayhi wasalam.
Salli wasalim caleyh.
Waatii qaryadii Madiina si qiiro la reer Ansaara u qaadeen soo dhoweynta nashiida, qofkii dhegaystana dareemaya laabqabows.
Waa dalcal badru calayna. Hashiisa raggii hor qaaday, hoggaanka raggii u haayay, waxay qotasheen masaajid. Rasuulku markuu khudbeeyey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi qowlkii Eebe: qofkii raacaa mahooga ee midkii diidaa khasaaray, ee qalbiga ku daweeya diinta, Qur-aanka badshoo daliisha, qiraada tajwiid ka yeela, wuxuu idin farayna qaata, ee ka leexda wixii qalloocan. Wuxuu yidhi qaadirkeennu, habluhu yaanaan isqaabin ee dhammaan ha qarshaan jirkooda. Wuxuu yidhi qaadirkeennu: xiriiri qaraabadaada, xuquuqda hagooyin qoyska, qadariya waalidiinta, wax dhibayaa looba quurin. Wuxuu yidhi qaadirkeennu: khiyaanaha gedsan admi sinihii ka qarshaan xumaanta. Wuxuu yidhi qaadirkeennu: sidii Qaaruun ha yeelin, ha quursan walaaladaada, ee midkiinii maalqabeena ha quudsho wixii maskiina, ha u qaybsho wuxuu ku dhaama. Wuxuu yidhi qaadirkeennu: sidii Qaabiil ha yeelin, ha gonqu ruux kaleetood, qof kale maalkii haboobin, xaaraan xaaraan ha u qiirsamaanin. Wuxuu yidhi qaadirkeennu: qofkii doonaa tusaale, qisada reer Caad ha fiirsha, Shuceyb qoomkiisa eega, Quraysada reer Samuuda. Wuxuu yidhi qaadirkeennu: ha qaban ha qaban camal kuu hoggaansha inaad u qayooto naarta. Wuxuu yidhi qaadirkeennu: addoonkaygow ha quusan ee qushuuclii mowadkaarta. Wuxuu yidhi qaadirkeennu: markuu qiirishoonaya ruuxii akhriyaa Tabaarag, markii loo qaaday iilka qabriga, qabriga nuur baa u yaala. Wuxuu yidhi qaadirkeennu: qofkii akhriyaa Qur-aanka, qiraa'diisana hagaagta, ka yeesha saaxiibu qaas ah, khiyaanada maalinteeda qareenkuu dooda weeye. Waxaan ku qatimay oraahdan: waxyiga eebbiya Qur-aanka marnaba ha u qaadanayso.
Maasha Allah, maasha Allah, qoftaanaa mudan, maasha Allah.
Salaamayaa jaamacadda SIU, Somali International University, tayada waxbarasho leh, intii hore uu qalin jabiday, inta sanadkan ka qalin jabiday aan aad ku salaamaya, intii sanadkan kusoo biirtay iyo inta jecel inay kusoo biiri doonto sanadkana soo foolhaay. Waxaa leeyahay jaamacaddaas intii ka howlgasha iyo intii dhigataba aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay ku sugan dalka Ustari iyo saygeeda Maxamed Axmed Xaaji iyo Xayiib Cartan Xasan iyo caruurteeda aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa faamiliga yaga, adeeraday, reer abtiyaday, hooyaday. Waxaan aad u salaamayaa aabahay hooyadii Xaliima Axmed, aad baan u salaamaya, waa jeclahay. Iyo waxaa kaloo salaamayaa hooyaday hooyadeed.
Ayaydaa waay. Dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg. Fur. Ha, sax.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Ismaaciil Cabdulqaadir Xaaji Cabdi, dhammaan waa idin salaamay.
Ha ha.
Inta kasoo qayb gashay maslaxa furan maantan waxaa igu soo talgalay hal hees oo lagu faaninayo madaxweynaha.
Sac baaba qaad.
Dalka aabihiisu dooranoo Farmaajo, diricii bulshada uu dadaalo, alla daysade duca waalid baa kuu soo duxde. Daa'im baa mahadale, daryeelkana Farmaajaale, daacadiyo waxgarad baad darajada ku gaarto, waddankeena dahabka ina daadahaysaan ku doorane. Waxataa daliil waa doqon iyo midliitiyo dabadhilifka mooye, dadka way ku jecel yihiin.
Agoontii derbiga tiil adiga malabku guuro, daneertiiyo maatada adiga daryeelo, anna ayagoo dibadda jiifay baad dara u dhisto, dabashiyo kuleelkii aada ka daboolaye. Masraxa loo dalxiis tago waxaa ammaan iyo sharaf maslaxa ka helayo, ducanaga asaahila oo diiwaanka Soomaaliyeed baal dahaba oga qoran madaalaha Farmaajo, Farmaajo Madaale, madaalaha Farmaajo.
Farmaajo mudan. Heestan waa kaa weyn tahay, yaa ku dhiibi? Yaa sameeyey heestan? Yaa ku sameeyey? Yaa sameeyey?
Heestan waxaa kow mid haaf haaf oo meel ah ka soo qaatay maahane, inta kale anaa sameeyey.
Haloo sacbiyo. Heestii ugu horeysi oo aad samaysay miyaa mase?
Heese kalena waa jiraan oo badan oo hadda buug igu qoran yihiin, qaara xafidsanaya, qaara xafidsaneen.
Kooxdee ka tirsan tahay marka adiga hadda?
Waxaa ka tirsanaha kooxda Onkod.
Onkod.
Ah.
Ma okay waaye, waa fiican tahay. Hal iyo laba yaa salaamaya?
Waxaa salaamayaa kow, waxaan salaamayaa hooyadeyda Faadumo Shariif. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkeyga Axmed Xuseen Xaaji Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa heer Xuseen Xaaji dhammaan ina heer Jiciir kulli. Waxaan kaloo salaamayaa inta muslimiin oo kasoo qayb gashay, intii maqan, intii joogtaba, dhammaan waa salaamayaa.
Aan sacbina, aan dejino. Adiga bilow, dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Magaceyga waa Saashaa Nuur Cali.
Ya?
Magaceyga waa Saashaa Nuur Cali.
Saashaa Nuur Cali. Saasha, okay. Saasha, inaa roortid horta wax yaraa kuu dhiman bemiya. Saasha, barnaamijka masraxa cawadaas kugu horeeya miya?
Haa.
Ha. Dadka salaanade, saddexdaa magac u sheeg. Saasha, inta soo fiiri.
Dhammaan waan ii salaamayaa inta muslim oo dunida meel walba ay ku nool yihiin. Magacaygu waa Muno Cabdulaahi Maxamed.
Muno, barnaamijka cawada baan kugu horeeyo?
Haa.
Saasha camalaa tahay miya?
Dabcan.
Saasha iyo Naasha, okay. Mayma ku dheelooy. Maasha, Saasha magac qurux waay, weli ma maqlin inta aan joogo. Saasha, barnaamijka waa fiirsi jirtay?
Haa.
Ha, okay. Inta soo horta kaamirada fiire, microfonkana ha qaado. Cawada maxaa nooga soo tala gashay? Sheeko, nashiido, buraanbur, hees le khasab ma aha.
Muna ifuranaysa.
Roor xataa haddii ood waa lagu soo bursaa soco.
Walaashay.
Muna maa ku furinaya?
Haa.
Munahay, maxaa nooga soo tala gashay? Kaaga iyo keedaba isku dar.
Ani qaas ahaan hees ayaan iigu soo talagalay, maadaama itir walaasha furo, ayadana waa furanaya.
Haye, heeska adiga aad rabtid inaad yaa sameey?
Hees hore loo qaado waay, haddana waxaa Kasoo qaatay iskuulka.
Inta fiiri. Inta fiiri, iskoolkaas iska yaali miya?
Iridaa maskubaakada.
Gabay ahaana Leegu dhigay.
Okay, soco.
Hooyo laanta adduunyadu huwaashiyo higa kama baxdeeno, iftiin lama heleeno, dadku ma hayaame, dayaxiigan joogo.
Okay, taada miyaa taas? Tan iid maale mise adaa leh? Teedaa lagaa rabaa. Sheeka ku bedel, sheeko, sheeko mataqaanid? Sheeko dhacday iyo ha.
Okay, sheeka hadda kor aan leega sheekay makaaga sheekeeya?
Ha, hees le ma la rabo, hees waa naga batti, sheekadaa la rabaa.
Sheekada maxay?
Sheeko tuug miyaa? Maxaa waaye markaa? Maxay ku saabsan tahay?
Sheeko wiil ku saabsan waaye.
Wiil? Wiilay ku saabsan tahay.
Wiilka laba aabo lahaaye. Mid waa aabihii runta u dhalay, midna waa aabihii saaxiibkiisa dhalay. Marka wiilka midka aabihiis runta dhalay mar walba wuxuu ugu sheekeeyaa inuu wax barto. Wax aabihiis wuxuu ahaa macalin. Mar walba wuxuu ugu sheekeynaa inuu asi oo shaqaysto oo qof inuu u shaqeeyo. Saaxiibkiisa aabihiisna wuxuu mar walba ugu sheekeynaa oo ugu waaninaya inuu asi ee lacagta u shaqeyso. Dabcan way kala duwan yihiin, sax? Ajikaysa ada u fahanta umaleynaa, mis weli ma fahmin sheekada?
Sheekada Ani waa ka maqnaay be.
Okay, waa kugu soo celinaa. Wiil waaye, wuxuu baranaa laba aaboo leeyahay. Laba aab hal aama wuxuu mid waa midka runta u dhalay, midna waa midka saaxiibkiisa aabihiisa, adeerkiisa oo kale aaba ahaana u dhahaa.
Waa darajeeya.
Marka aabihiisa wuxuu mar walba ugu waaniyaa inuu qof u shaqeeyo. Saaxiibkiisa aabihiisana wuxuu mar walba uu ku waaniyaa inuu asi ee lacagta u shaqeyso oo qof asi lacagta inuu u shaqeysto jecel. Kanna wuxuu ugu waaniyaa inuu mar walba asiga oo qof u shaqeeyo.
Haye.
Saas waa sheekade hay galmaa.
Ma dhamaatay?
Halaas leewaay.
Gobolkii heesaa nooroon, gobolkii hees geli gobol. Tan shaqalay ku bilaawata, shaqay ku dhamaatay. Shaqo iyo sha Sasha, Sasha, adiga Chines ya maxaa ku galo? Sasha, shan shan shin shan mono sa.
Ha ku furin sirteeni fagaaraha, ha ka filan dhankaygani faquudin, raggaagu igu filan fariido, raggaan kugu faana facaaga, farxadaydii baatee ha faagin, haygo u fiirso.
Yaa salaamay, mono, hal iyo labo.
Dhammaan inta muslim ah dunida daclada meel walba ay ku nool yihiin waan salaamaya, qaasaan hooyaday Maran Cumar Cabdi aadaan u salaamaya, walaalahay dhammaan inta dhashay iyo inta muslin ah, inta ani maqalkayga muuqaalkeen taqaanay ajaka sidoo kale adiga waa ku salaamaya, iyo ninka kaa dambeeya
Baabi Ikar.
Abi Ikar waa ku salaamaya, adina kala ilaaf.
Jajumo Abbas, Kofi.
Waa soo kuurasa salaamaya isugaysa adi.
Khalid ha.
Waa ku salaamaya adina ya.
Maxaa jira? Sasha, shan shan chuan shan munchamba, yaa salaamay.
Ana waxaan salaamayaa hooyadeeda macaa Maryan Cumar Cabdi.
Aniga camera ma ahay marka, waa taas kaamirada sa.
Aniga waxaan salaamayaa hooyadeeda Maryan Cumar Cabdi, walaalahayga inta muslin oo adduunyada ku nool, iyo waxaan salaamayaa aayadeeda Maymuun Xuriyo. Bis waay. Bis waay.
Microfonkii dhan waa la ilmaam intaa lii joogsaday. Soo qabsi. Dadka isbar, saddexdaa magac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacayga waxaa waaye Cabdilcasiis Awees Khamiis Cabdallah.
Mabute.
Mabute Sekaseko yani salaam.
Cabdicasiis, masraxa cawada ma kugu horeeya, laakiin maxaad noogu soo tala gashay cawada sax?
Waraa jiri doonay, wiish kale ha yeero.
Miya?
Wiish kale ha yeero.
Wiish Ilaahay ma nagu yeeriyo.
Waraa jiri doone, wiish kale ha yeere. Wanaagaana horeeye, wanaagaana horeeye, waayihii xasuus wacadkii aan lahayne. Wanaagaana horeeye, wanaagaana horeeye, waayihii xasuus wacadkii aan lahayne. Waayihii xasuuso wacadkii aan lahayne. Waaye waayihii maad weli iigu wadaa, webiyaaba ku qaade, wehelkuu noqo maaye. Waaye waayihii maad weli iigu wadaa, webiyaaba ku qaade, wehelkuu noqo maaye. Waraahahaa jiri doone, wiishka lee hayeere, waraahaa jiri doone. Waraahahaa jiri doone, wiishka lee hayeere, waraahaa jiri doone. Isweydii ma wareeste, isweydii ma wareeste, waayii hore waatee ku waysaaye. Isweydii ma wareeste, isweydii ma wareeste, waayii xasuustii see ku waysaaye. Waayihii xasuuse see ku waysaaye. Waaye waayihii maad weli iigu wadaaye, weese kaama dhoorte, waa kaa warsugaaye. Waaye waayihii maad weli iigu wadaa, weese kaama dhoorte, waa kaa warsugaaye. Waraahaa jiri doone, wiishka lee hayeere, waraahaa jiri doone. Warkaahaan iga reebe, wayra xooga dhaafe, warkaahaan iga reebe.
Cabdicasiis, hal iyo laba yaa salaameeya.
Waxaan salaamayaa aabahayga Awees Khamiis Cabdalla Mabute oo ku nool magaalada Ingiriiska, London.
Ha.
Waxaan ku xujinayaa hooyaday macaan, hooye Qaali Abaay Sheekh Maxamed iyo abtiyaashii heer Baraabo, Baraabo o dhan waa salaamaya. Waxaan ku xujinayaa walaashii Qaalid ah, Qatro Awees Khamiis Cabdalla.
Khatra Awees Khamiis.
Waxaan ku xujinayaa Fowsiyo Awees Khamiis Cabdalla, Rufaaci Awees Khamiis Cabdalla, Xaawa Awees Khamiis Cabdalla, Cabdiqaadir Awees Khamiis Cabdalla, Xasan Awees Khamiis Cabdalla.
Khamiis Cabdalla. Cabdalla. Cabdalla.
Waaba aragteen aan umaleeyaa Xasan.
Xasan, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Okay.
Iyo heer Nairobi aan Nasra Maxamed C D Badhi, JK Muno Luley Sakariye, heer Nairobi all Isli.
Aan wadaygeena saaxiibkeena aan dejino, aan u sacbino.
Saddexdaa magac iyo
Magacayga waa Roodo Cabdullaahi Ismaan.
Meesha aad degan tahay sheegaya.
Haye.
Okay, Roodo, masraxa waa imaadi. Bal cawada maxaa nooga soo tala gashay?
Caawa Jaajuma haddii diris wadaa.
Haloo sacbiyo Jaajumo, soo dhawaaw. Roodo waxay ku keentay hadiyo. Haddii yaraa ma gashano, haddii yar ha dhihin, hadiyo hadiyo waaye. Jaja, hal heesaa lagaa rabaa, ani bariije sidaa lagaa rabaa hasiina.
Waa ii fiican tahay mano?
Maasha Allah.
Maasha Allah, ugu fiican hooyo iyo waalidku waa iska fiicnaayeen.
Okay.
Maasha Allah, magacii kaaga sheekay marka. Magacii waxaa la yidhaha Maxamuud Cabdi Maxamuud Sheekh Maxamuud Ninaase Jaajumbo oo kusoo amabaxay ee Maslax Furan.
Maslax Furan, maasha Allah.
Okay, maxaa ka shaqaysaa Jaajumo adi?
Anaa kusoo baxay saar dawa kaa qabtay, ani waxa kalaa kuu wadaa.
Okay.
Ya saxan saxan ku gudaa la yidhi, saxan saxan ku gud, yes.
Ma Jaajumo ay wareerin maa kusoo qaadi mana shaqaysidee, Ilaahay baari waaye. Yaa soo ajarti, yaa soo ajarti?
Bay ani waxa marweyn soo baraya baarkino saacaddaan arkay.
Haye.
Ana gabar aan jeceshaha meesha joogtaa sareero.
Haye.
Qalbiga ku hayo.
Jaajumo waa naga raay wallahi. Okay Jaajumo, maadaama Roodo ay hadiyada iyadaa kaaga horumartay.
Maasha Allah.
Hal heesaa lagaa rabaa oo Roodo ku ammaan Hindi ha noqdo, Shiinees ha noqdo.
Halis, sheeg,
Nooca jecesha.
Noocaa jeceshahay.
Ha.
Asiinaa lagu qaadaa, man wax kale ma lagu qaadaa.
Dowlo.
Cabaas igu soo aadi baashiya Asina Tayu dara bara bara bere dara dara oye dara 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 na oye.
Timrasa. Macaahoosa ma ammaanoosa oo yeele dhoosa. Hal heesaa lagaa rabaa oo Soomaali eh Ha.
Soomaali barta. Soomaali gabal ilogone.
Calaanjino.
Hadiidaas bedel muku qaaday.
Waxna Iska calaanji.
May geeraara ku qaadaa.
Okay, oo jecele.
Oo jecel.
Sax, dhegeystayaa.
Awal baan kafowga daran lahaay gabari gadi kadib markaan guursado, haba kuuto haba koosato, Allow yaa ii soo gudbiyey gabaladaydii jirkay laba kooyaba ku abeysay guri baasalekada waa maqlay ma ku taaqira kuu kaxo gabalaysiga anaa isguursana gabaryahay. Haye, ada soo gabartay, ada geeraara kaa rabaa.
Rooda inay jawaab Lagaa rabaa.
Iyada geeraara ka rabaa. Saxan saxan ku gudaa la yidhi.
Maya, ha qasbin, ayadana kolley waxaa laga rabaa jawaab. Rooda, hay iska celihe.
Hay soo gab.
Juma wax oo maanta qaada iska soo qabta.
Hay soo qaatee, soo qaatee.
Inta saadirka uma adigan kaa socda suuradda igu siiyaa wadnahayga ku saar.
Maasha Allah, haye.
Bise haafkaas leh.
Haddaan wax kala kuu qaada marka. Anaa la eraya kuu qaada, waa tegaysaa, duwa soo baxaysaa.
Intay adee.
Locan bean love waxaa la yidhi waalidkii soorida waa loo wareejiyey lami hey wula istaa la yidhi. Waxaa la yidhi wadaadkii aawa oo meerinaya wax wan habo yo lacagta ma dhiibtaa la yidhi. No we speak love aa la yidhi, macnaha Soomaaliya la yidhaah iska baro.
Okay, hal iyo labo saddex yaa salaamee.
Maamadeyda Xaliime Cali Hiraabe.
Kow.
Wiil igu qaali ah Maxamed Ibraahim Haashim.
Maxamed Ibraahim Haashi inta maad joogaa mise waddanka miyaa, dalka miyaa, dibadda miyaa, intee waay?
May maalin boolio maqaayad ku leeyahay, qofkii diyaar u ah waa imaan kartaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka salaan, saddexdaa magac.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Maxamed.
Maxamed Aadan Maxamed.
Aad baad u salaamantihiin.
Okay, masraxa cawad maa kugu horeysaa, Maxamed?
Maslaxa haa, awada way warhaysaa.
Laakiin waa fiirsan jirtay.
Haa, dabcan.
Daawada ahayd cawada la daawadaa tahay.
Awada Wax badan baan hayaa.
Maxaa haysaa? Haya.
Dadku waa dhibtay marka inta soo istaagaan.
Haye.
Awada ani afar haweenan ku sheekaysanayan labadeeni.
Maya, adi afar haweenaa igula hadlay, ani afeer xamaraan kaaga jawaaba.
Maya, maya, maya.
Isdhexgal bulsha saas waaye, fahmiya? Adi raxweynaa ku hadlay, anna waxaan kaaga jawaabaa.
Inaan ku fahmaan rabaa ani kayga Kayga ku hadlaysaa.
Maya. Waa Lisfahmaa, kulli waa lisfahmaa.
Haye.
Horta ko maxaa ka bilaabay?
Kow, dadku waan salaamay, muslimiinta meel ay joogaan all waan salaamay. Salaan ka bacdi, marka inaan isku soo jeesana maha ereyadii aan ku hadalno soo ma soo iska dhaafnaa?
Maya, adiga waxaa ku hadlayaan ku yidhi luqad raxweyn, anigana banaadiriyaan kugula hadlaa. Isdhexgal bulshaaba saas ebe.
Waa gartay.
Haye.
Okay.
Heeska noo qaat horta.
Haye, fikir noo dahaysa. Gubto jacayl iburburte, gebagebiyo ciil igelise. Igubto jacayl iburburte, gebagebiyo ciil igelise. Gamayo daraadaha guuxayo olole, gamayo daraadaha guuxayo olole. Gargar wacan Allahaayo, nina furan Allahaayo. Gargacan Allahaayo, nina furan Allahaayo. Gaabsamaaye waxa go'aanaya sida laba gayaano isafgarasha noqone, isafgarasha noqone. Gaabsan maaye waxaan go'aanaya sida laba gayaano isafgarasha noqone, isafgarasha noqone. Igubto jacayl iburburte, kankabiyo ciil igelise. Igubto jacayl iburburte, gabagebiyo ciil igelise. Geedkii jacaylka ahaa gunti baad ka jartee, geedkii jacaylka ahaa gunti baad ka jartee. Gargar wacan Allahaayo, ina furan Allahaayo. Gargar wacan Allahaayo, nina furan Allahaayo. Gaabsamaaye waxaan go'aanayaa sida laba gayaano isafgarasha noqone, isafgarasha noqone. Gaabsamaaye waxaan go'aanayaa sida laba gayaano isafgarasha noqone, Isafgarasha noqone. Ajakisow.
Ha, Ajakis maa lagaa celceliyaa cawada? Ha.
Waa kaa dheerahay laakiin ya.
Halaa iga weyn tahay le.
May ka warsaday.
Haye.
Soor i koble horaskaantay.
Bukure iyo soor ma isku cuntileed ka wadaa? Haa, waa isku cuni isacbiye.
Okay, waa mahadsantahay.
Kaliyo maanyo iyo kalaamuudo ma cunti at?
Laleefo waa cunay, laleefo.
Kaliyo maanyo iyo kalaamuudo ma cunti?
Laleefo waa cunay iyo.
Singoni ma cunti? Icun ma cunti?
Ha.
Boqoley ma cunti?
Ha.
Halis dho.
Ay aniga.
Sun ina siyay wax ma ka oga. Okay, walaalkeena yaa salaamay.
Dadkoo dhan waan salaamay, muslimiinta meel ay joogaanba, iyo walaalahay kala ah Luul Aadan Maxamed Nuur ee joogta Nairobi, Cabdiqaadir Aadan Maxamed Nuur oo jooga Baydhabo, Yaasiin Aadan Maxamed Nuur oo jooga Xamar, ii sheegadii Cabdirasaaq Aadan Maxamed oo joogo Biljamka. Aad baan u salaamaya walaalahay iyo inta muuqaalkay iyo maqalkay taqaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Saddexdaada magac ku xiji.
Axmed Aways Cali oo ku magac dheer Axmey.
Axmeen, antee adiga, antee naga soo salaantay, antee ka imaaday, xaafadee, wadankee?
Wallaahi, Kule in xaafadda dii loo dhaho xaafad reer Waaberiyaa layahay, laakiin hadda diaspora layahay.
Abo abo, Cabdullaahi Cersi waa lagu bareejey. Wadankee?
Magaal boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Haloo sacbiyiso. Okay, tarxiil maa ku timid mase khuruuj alcuuda ku imaaday?
Wallaahi horta kow qurjucuudaan ku imaaday, laakiin waxaan rajeynayaa inaan hadda adigu ku wada Ajakis ahaan.
Kan yaan ugu tagaa marka ani waddankeyga yaan ugu tagaa, adi markiin ku raaco ani keyga yaan ugu tagay.
Kan cidaa ugu tagaysa mala Ajakis.
Inta maqan Allah anoo keena, amiin leh.
Aamiin yaa rabbi, dhammaan inta islaamka kama.
Okay. Masraxa maadaama cawada kugu horeyso, laakiin qaabka iyo nidaamka waa taqaanaa, soo loo si loo koro, saa loo soo kori ma la rabe, saa loo daylaal rabaa. Maxaa noogu soo talagashay cawada?
Ajakis, horta kow beema kuu sheegay, masraxan markaa kuu furaysa ragga aad iyo aad oola xirnay ahaan jirnay anakoo badan dhalinyarta Sacuudiga, khaasatan todoba iyo degmada oo 17da degmo ka dhisan magaalada Muqdisho. Dhalinyarta dhan aad iyo aad ay kuu soo salaamayeen. Salaan khaasaan ku wadaa adiya, Baaba Iikar, dhammaan kaamariistayaasha iyo maamulka Universal TV.
Cabaas Koofi, Khaalid. Cabdullaahi Xirsi Kulmiye.
Kulli haa.
Maasha Allah, waa kaa guddooni. Bal maxaa noogu soo talagashay cawada? Hees, gabay, geeraar, waxa
Wixii hees ah horta saaxiibkii meeshaas ii fadhiya lamaanaheyga.
Yaa waay?
Aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa.
Soo dhawa. Kaali kaali kaali, kana diyaas kale miyaa? Diyaas Sacuudiya ma dad ma kusoo herina umaleha garoobankaad soo qabso.
Ajakis waa arkay in badan, in badan horta waa ku arkay masraxan furan, waa ku arkay. Maantana waxaan ku faraxsanahay adoo garabkay taagan, laakiin waxaan rabaa inaad Sacuudi imaad, magaalada boqortooyada Sacuudi Carabiya, xij ama cimro. Haddana aan ku aragnay madaxweyneyaal badan iyo wasiiryaal badan aan ku aragnay.
Insha Allah.
Adigoo Ajax waxaan kuu rajeynayaa inaa xij iyo cimro noogu soo booqat Sacuudi Carabiya kugu soo dhaweyno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Ilaahay idinkiisa. Saanqaadka Ilaaha wada insha Allahu tacaala. Haye saaxiib, dadka salaan adigana saddexdaada magac.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Kor u fur, kor u fur, kor. Haa, wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kulligiin waa salaamantiin idil ahaantiin sidaa intaa u dhan tihiin.
Haye.
Dhammaan dhalinyarada inta kasoo qaybishay, intii maqalka iyo muuqaalkayga taqaano, waa salaamantihiin.
Okay, maxaa noogu soo talagashay wadaaga adaas kusoo joojiyey ninka?
Waxaan idinku soo talagalay hees aad u fiican oo idin cajibin.
Kolley Ya ya.
Karoorte run iyo been isma raaci karaane, raaxa ku rabyaa karoorte, run iyo been isma raaci karaane, raadiskaagana waa kareeste, raja makaali waan ku riixe, raadiskaagana waa kareeste, raja makaali waan ku riixe, waan kareest runteyda waaye, Rabbiga iga reewi raadka, waan kareest runteyda waaye, Rabbiga iga reewi raadka. Gambal gaduudina waa dhacaaye, gacal adduunyana waa go'aaye, gabal gaduudina waa dhacaaye, gacal adduunyana waa go'aaye, inka la guurna aa ii gudboone, go'aanka gaarti magaar maraaye, inka la guurna aa ii gudboone, go'aanka gaarti magaar maraaye, waan kareest runteyda waaye, Rabbiga ah iga reewi raadka, waan kareest runteyda waaye, Rabbiga ah iga reewi raadka.
Waa ku haysataa Jakise, iska bix meeshaan. Waa lagu soo khatimaa maanta saan dareemoy.
Maxay haysataa?
Waa lagu soo khatimaa aan ku dhahay meeshaan waanta saan dareemoy.
Haye, xujo miya?
Ha, xujo waay, maxaa xujo miya, maxaa la waxaa ii sheegtaa maalintii kuu faraxda badneed, faraxda badneed.
Maalintii lii dhalay. Dhimaluli sar waa khatima, anaa khatimaa cawada. Yaa salaamaysiin?
Ugu horaantii waxaan salaamahayaa dhammaan inta maqalkayga iyo maqalka iyo muuqaalkayga taqaano, iyo waxaan salaamayaa walaalkayga CC oo jooga boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, iyo dhammaan inta joogta reer Jidda, inta daawanayso, akhyaarta, asxaabta, kulligiin waa salaamantihiin, idil ahaantiina sidaa u dhantihiin. Iyo dad waxaan kaloo salaamayaa dadka hortayga taagan. Halkani waxaana ugu imaanay dalka Sacuudi Carabiya inaan inta aan soo hor istaagno, aan diyaarad usoo raacnay.
Anta jina hal macnaha
Waa ilmaanti yaa ku waa ku socdaan.
Hal dad le umaleeyahay, hal dad hay soc.
Waa dareemoya.
Hay, ya salaamaya.
Horta ko waxaa salaamayaa hooyaday aad iyo aad ku macad badneed, Faadumo Xuseen Gaawow, iyo abtigey oo maanta Ilaahay farliis intaan ku imaado kusokoyna, abti Maxamed Xuseen Gaawow oo halkan fadhi ku magac dheel Butus.
Butis.
Dhammaan Dhammaan salaan khaas waxaa u dirayaa labaday xaas oo joogaan magaala Sacuudi Carabiya, Xaawo Khaasin Maxamed iyo Maryam Muuse Maxamed, iyo caruurteeda oo u weyn Faatmo Axmed Awees, una yar Yaasmiin Axmed Awees, iyo dhammaan Baaba Iikar salaan khaasaan ku wadaa, dhammaan reer Calimaamo oo kusoo direen salaan khaas ee Baaba Iikar.
waa inoo jimca damba Butis. dhana, lama dhana.
Ajax adina waxaa kusoo salaamaya nin la dhahay Asad Wadajir oo heer Madiina ee aad iyo aad loof kugu eh. Iyo dhammaan inta Sacuudiga salaanta kasoo qaada waxaan idin leeyahay Ajakis waa nii wareejiye salaantiina, asaa soo nii qaaday asee jirtaa.
Salaam Allah.
Laakiin aniga waa iska wareejiye.
Diyaar, diyaar. Culeyska iska deji wadaageyga, culeyska deji.
Luulaa tahaye, ana sideen ku dhibaaye, dheema luulaa tahaye, ana sideen ku dhibaaye, dhan kasta waa soo arkaye, dhibaata weynaan ku dhace, adna ma ii dhaami kartaa aye? Dhan kasta waa soo arkaye, dhibaata weynaan ku dhace, adna ma ii dhaami kartaa? Dhabtey wa'aye dhaaraan maraa walaa, dhabtey wa'aye dhaaraan maraaye, makaa dhamiye isuu dhawaaw dhiiftiile ilo dhaala iila dheele. Dhabtey wa'aye dhaaraan maraa walaa, dhabtey wa'aye dhaaraan maraa macaane, makaa dhamiye isuu dhawaaw dhiiftiile ilo dhaala iila dheele. Come on, Jajumo. Daayaheygaa tahaye, anna sideen ku dhibaaye, daayaheygaa tahaye, anna sideen ku dhibaaye, dhan kasta waa soo arkaye, dhibaata weynaan ku dhace, adna ma ii dhaami kartaa? Dhan kasta waa soo arkaye, dhibaata weynaan ku dhace, adna ma ii dhaami kartaa? Dhabtey wa'aye dhaaraan maraa jaajumo, dhabtey wa'aye dhaaraan maraa jaajume, makaa dhargine isoo dhawaaw dhiiftiile ilo dhaala iila dheele. Daawadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal, waxaa la soo gaaray qaybtii dambo, qaybtaasoo ahayd qaybta loo wada jecel yahay, laakiin cawada waa ka duwan tahay. Haddaad arki jirteen in moos lagu tartamo ama in lagu tartamo ukun, cawada waxaa lagu tartamaa aqoon. 10 su'aal ayaa inta taalo. 10kaas su'aalood laba wiilaa ku tartamayo, shan iyo shan. Jawaab walbo $4 waaye. Shan afar ku dhufo, 20-aa la jawaabsayey. Okay, ninkii ka jawaabi waayo labadooda, kan su'aalaa la weydinaa, kana su'aal. Kan hadduu ka jawaabo oo kan ka jawaabin, kanaa xujeysanayo. Wuxuu ku xujeysanaa mukulaal camal u yeer ama dameer shalay hunguri ugu dambeysi camal u yeer ama malay jini qabo camal u yeer, waa la su'aalanaa. Labadan wiil ayaa u soo baxay inay ku tartamaan aqoonta. Adiga kaamiradaas fiiri, saddexdaa magac dadka u sheeg, xaafadaadana u sheeg.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Nuur Aadan Axmed, ka socda degmada Waaberi.
Nuur Aadan Axmed, degmada Waaberi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Macow Maxamed Dhicisow, Taatikan ku magac dheerahay, degmada Hodan ayaan ka socdaa.
Taatikaya, ninka iska taatikaya cawada. Okay, degmada Hodan iyo degmada Waaberi waa laba xaafad oo diris ah. Meeshaan waxaa taalo shan su'aal oo adiga leh iyo shan su'aal oo ninkaan leh. Waxaa bilaabayo yarka ka socda ama wiilka ka socda ama igaarka ka socda degmada Waaberi. Sheeg labada degmo oo ka bilowda magacooda xarafka ja Oo uu maro webiga Jubba?
Awalan, asalaamu calaykum. Haddaa su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, waa Jalalaqsi iyo Jowhar.
Jalalaqsi iyo Jowhar hadda maa laga dhigi?
Ma ogi wallahi.
Ma aha. Su-aashaas jawaabteeda sax ma aha. Su-aashaas jawaabta saxa ee waxa waaye waa Jilib iyo Jamaama. Su-aasha xigta, dhagaha fur. Degmada degmaday ahayd Hodan. Bilaha qaar ayaa leh 31 maalmood, kuwa kale ayaa iyagana leh 30 maalmood. Haddaba imisaa leh 28 maalmood?
Hal bil ayaa 28 maalmood leh.
Sax ma aha jawaabtaada. Bil walbo ayaa waxaa ku jirta 28. Bil 28 ka maqantaa ewadkii ma aragteen? Su-aasha saddexaad waxaa leh degmada Waa Beri. Sheeg ha laa ilaa wejiga la kofiyanka yaa lagu waxaa lalahay lagu xanto lagu xasuustaa ka horeeya. Sheeg adigooya, waxaad sheegtaa magaca weel maqaar ka samaysan oo subaga lagu shubto. Waxaad sheegtaa weel maqaar ka samaysan oo subaga lagu shubto. Ha, weel, ha, weel ama shay ama waxa ahaa.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, weela dhaadmano.
Ha, adhaadi ma oo maxaa la ha.
Oo maqaar ka samaysan maa soo shuga?
Ha, weel maqaar ka samaysan oo subaga lagu shubto.
Su-aashaas.
Weelkaas waxaa loo yaqaanaa khumbe, gog ama tabeed.
Maka dhex baxsana?
Ya?
Maka dhex baxsana?
Maya, waa anaa sheegay be, maxaa ka dhaabacsa admaale ka dhaabacsays. Okay, su-aasha afaraad adaa leh. Imise jeer ayaa 10 ka jari kartaa 100? Imise jeer ayaa 10 ka jari kartaa 100?
10 jeer.
Ya. See ugu jaray 10 jeer? Su-aashaas jawaabteeda waxa waaye, imise jeer ayaa 10 100 ka jari kartaa? 100 10 ka jar meeqa waaye? Aawa boqolkii? 100 kale ma yaalaa? Hal mar leed ka jari kartaa. Yaa noqonaya madaxweyne haddii uu geeriyoodo? Ilaahay ma u kase uu madaxweyne ha. Yaa noqonaya madaxweyne haddii uu geeriyoodo ama dhinto madaxweyne ku-xigeenka?
Ra-iisul wasaaraha.
Waxaan ku dhahay sug. Yaa naqaha madaxweyne haddii oo asgeeriyoodo madaxweyne ku-xigeen? Madaxweynaha bahaayabe kan ku-xigeenka dis dhinto, ra-iisul wasaare maxaa u keenaya meesha? Madaxweynaha bahaayabe. Okay, su-aasha lixaad adaa iska leh. Sheeg magaciisa oo saddexan garsoorihii Soomaaliyeed ee ugu horeeyey ee ku biira ururka Viva ee kubadda.
Ma hayo.
Ya, okay, guddoomiyihii ugu horeeyey saddexdiisa magac ee Viva oo ku biira kubadda cagta ahaan hadda baro waa Faarax Weheliye Cadow Sindiko. Allah u raxmada, qabrigiis waasac, aamiin. Su-aasha toddobaad adigaa leh. Haddii tariin ku shaqeeya koronto uu u safro ama Uu u dhaqaaqo dhinaca koonfureed, jihadee ayuu qiiqa aadaa, qiica ka baxaayo kor? Haddii tariin ku shaqeeya koronto oo u safro ama uu u dhaqaaqo dhinaca koonfureed, jihadee ayuu qaaca aadaa? Maani qaaco.
Koonfur.
Tariin koronto ku shaqeeya qaac ma ka baxaa? Qaras aku dishay, qaac ma baxaa? Sideedaad, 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 su'aalahan ka faa'iidaysta, wallahi maa sha Allah waaye. Sideedaad, goormee ayaad cagaarka ka istaagtaa, gaduudkuna ku dhaqaaqdaa? Goormaad ayaad cagaarka ka istaagtaa, gaduudkana aad ku dhaqaaqdaa? Le Cabdullaahi Xirsiyan ka yaawi, kuwa laga qarsaayo waa jiraan. Nimankan haddii wax weydiis iyaga rushley isku dhahoyaan be. Ha hay baba, goormaa ayaad cagaarka ka istaagtaa, gaduudkana ku dhaqaaqdaa? Microfonka.
Ma garanin.
Ebedkaa qaram cunin, gaduudka waa ku dhaqaaqayno, cagaarka markiis imaadana cagaar loo lay cuni kartaa. Marka su'aalahan khatar way ka faa'iidaystaa. Sagaalaad, yaa curiyey heesta "Dalkeygow dhulkaaga waa barwaaqo, dalkeygow dabeeshaadu waa udgoon tahay dalkeygayow"? Yaa tiri? Yaa bari kan okyaalaha amase gudi okyaalaha gudihiis amase hurdooya ninkan? Wallaahi aan kasiibno.
Mahay.
Ma haysid mahino mahayo, waxay ka mid tahay cilmiga nuskiisa waaye. Allah ka ahaayo. Maya. Ha, waxaa tiriyey ama waxaa curiyey Cabdi Maxamed Amiin Alsa. Adiga waxaa sheegaya, yaa curiyey heesta "Dhulkayagu sabool maaha, saxare iyo abaar maaha, seebaan xumaadna kuma dhicin"? Abwaanka tiriyaa lagaa rabaa.
Abwaan Singo baa tiri.
Waa khaldan tahay. Waxaa tiriyey Abwaan Maxamed Tukaale Cusmaan. Degmada Waa Beri eberay keentay. Degmada Hodan oo jiiraankeed edna oo ahna diriskaa kudaya ama kudiina allah waxaa lahay meel hal il lalayahay haddii tagtid hadda hal ilaa iska tirey lamadood. Marka halaa lagu daysadi yaa bilaawi Waa Beriya isku daysa, laakiin haddana muhiimadda waa aqoontaas aan kala kororsanay cawada, maasha Allah. Lacag waxaa ka fiican orod, waxaa ka roon hunguri, waxaa ka sharaf badan hurda, waxaa ka sharaf badan cilmiga waay. Qofka hadduu cilmi barto, alcilmu nuurun waljahlu dulaamun. Cilmiga waa iftiin, aqoon daradana waa mugdi. Runtii cawada wax badanaan kala faa'iidnay. Mooslee la cuni jiray meeshaan kulundi dha dha dha, waxaa leedahay intee la joogaa balanbalada ama ukunaa la isku jibinay dhoosh, laakiin cawada waa ka duwan tahay. Bal adiga xagga fiiri, dadka salaan. See u aragti su'aalahan oo lagu weydiiyey? Ma see u aragti?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dabcan su'aalaha, maasha Allah, waa su'aalo kedis ay ahaayeen oo in badan oo ka mid a aan ka faa'iiday. Dabcan haddii aan gafay, Waxaa iiga faa'iido badan jawaabaha la ii sheegay dabcan.
in lagu Sheego.
Caawa waa habeenkii ugu horreysan masraxa imaado dabcan. Inaan halkan imaadon fursad u helo waan jeclaa, laakiin dhib ma lahan, habeeno kalaa ka badan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo intii taqaana waan salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa gabadha qaaday tixdii qur-aanka ku saabsaneed dabcan iyo abwaanka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
abwaanka Tiriyey oo abwaan Daadaxa la yihahdaa, waa abwaan reer Galmudug, isagana waan salaamaya.
Ha, maasha Allah. Xaajiga dadka salaan saddexdaa magac. Waxaad sheegtaa su'aalaha caawa lagu weydiiyey, seed u aragtaa? Ha, may anaa sheegay mooska inaa laga fiicnaya, anaa sheegay, laakiin
Awalan, assalaamu calaykum. Magacayga waa Nuur Aadan Axmed. Su-aalahan maasha Allah aaday u fiicnaayeen, inkastoonan haleelin, laakiin waxaan rajeynayaa isbuuca dambe insha Allah inaan haleeli doono.
Inkastoo aadan haleelin, haddana waxbaad ka faa'iiday, soo maa?
Sax, aad.
Maasha Allah, in la haleelo leh muhiim ma aha, ka faa'iidaysiga isdhexgal bulshaa la dhahaa. Kasteen daawadayaal, fiiriyayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, waqtiyadan oo kale markii la soo gaarana waxaa la gaaray